Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo sidoo kale wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, sida wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha komishanka tamarta, agaasimaha guud ee maalgashiga iyo warshadaha iyo agaasimaha guud ee komishanka tamarta, ayaa maanta ka qayb galay kulan 2 maalmood ah oo wadatashiga qabyo qoraalka dib u habaynta xeerka tamarta korontada Somaliland loogu talagalay. Kulankaasi ayaa waxaa sidoo kale iyaguna goobjoog ka ahaa xubno matalayay bulshada rayidka ah, guddoomiyaasha jaamacadaha dalka iyo weliba xubno kale. Ujeeddada kulankaasi ayaa in lala wadaago kasoo qaybgalayaasha qabyo qoraalka xeerka tamarta si ay ugu daraan wixii ka dhiman ee daruuri ah loo arko, sidoo kalena looga doodo dhammaan qodobada xeerkani si loo helo xeer ka turjumaya danaha daneeyayaasha aagga tamarta oo dhan.
Maanta halkan muhiimadda ugu weyn waxa weeye, way ka timi, sharcigu wuu ka soo gudbay wasaaraddii iyo commissionkii, shirkadihii iyo cidda kale ee uu khuseeyo ayuu maanta hor yaallaa, miiskaasu yaallaa. Si wanaagsan ha looga wada hadlo, aada ha loogu dadaalo wixii lagu darayo iyo wixii raaya shirkadaha iyo dadkuba ha keenaan, si uu soo baxo sharci wanaagsan oo u gudbo golayaasha oo ina anfaca.
Xeerkii in dib loogu noqdo. Kelmadda qabyo qoraal maaha ee sida ay u taallo kelmadaha ah sharcigu waa kaabis iyo wax ka bedel baan ku samaynayna. Wixii dhinnaana waan kaabaynaa, wixii aanu hagaagsanayn ee ku jiray xeelkana wax ka bedel baan ku samaynaynaa. Marka horta kelmaddaasaan isticmaalaynaa inta hore, waayo waa kelmaddii sharciga ahayd ee dee baarlamankana taallay.
Marka waxaan doonaynaa oonan ku dardaarmayaa un markaynu eegayno maxay toolay xeerka, qof kastaba wuu hor yaallaa xeerka isagoo daabacan, inaynu ka eegno dhanka maxay toolay public-ga iyo private-kaba, oo dowladdu mar walba waxay eegaysaa wixii u dana bulshada, bulshaduna waxay eegayaan wixii dantooda. Sidoo kale shirkadaha private-kiina waxay ka mid yihiin bulshadii. Marka in muraayad walba lagu eego oo laisla raaco wax dalka iyo dadka wadana oo aan cidna duusiyeen. Haddaba haddii la hagaajiyo xeerka ama xeerka wax laga bedelo, maxaynu helaynaa? Ama xeerku muxuu inoo soo kordhinayaa? Xeerku wuxuu kordhinayaa, wuxuu hagayaa aagga tamarta. Aagga tamartu haddii uu sharci iyo siyaasad leeyahay, maxay toolay, wuxuu noqonayaa aag hagan. Sidoo kale wuxuu dhiirigelinayaa in lagu soo dhiirado in dalkii lagu sameeyo maalgelin, waayo maalgadashayaashu waxay sameeyaan, waxay eegaan xeerarka iyo siyaasadaha dalku leeyahay.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka runtii ka wasaarad ahaan iyo commissionkuba aa geliseen. Diyaar baanu idinla nahay annaguna runtii inaanu isla kiin barbar taagno.
Horta waa arrin dee aada u important eh. Waxaynu u baahanahay arrinkaasi in danta guud uu qaabilsanaado, danta guud inuu qaabilsanaado oo uu ka turjumo shacabka masaakiinta ee reer Somaliland.
Commissionka iyo wasiirada iyo cid walba waynu tegaynaa. Waxa qaranka u hadhayaa, u waarayaa, waxa weeyaan waxyaabaha aynu uga tegayno waa asaas aynu iminka dhigayno oo 100-ka sano soo jira inta Somalia jiri doonto lagu dhaqmayo. Waxaan leeyahay baybiga weli bilahaylka ahaa ee aydun xeerka ku taabateen, bilaahi calaykum, dee wixii dhisi lahaa waa inta halkan joogta.
Wasaaradda maalgashiga oo gatewaygii waddanka laga soo geliyey ah, waxa ugu badan eena la weydiiyaa ee ugu badan ee maalgashatadu ayna weydiiyaan waa siyaasadda waxa aynu ka leenahay iyo xeer bayna weydiiyaan. Xeer iyo siyaasad bayna weydiiyaan waxa ugu badan. Waxaa soo raacda marka xeerkii siyaasadda laga yimaado, waxaa daraasad ma ka samayseen macdanta noocaasa, daraasad ma ka haysaan kalluunka, daraasad ma ka haysaan inta noocee kalluun ay ku jirta Somaliland, ma daraasad ma ka haysa? Marka laakiin waxa number one ee la weydiiya waa siyaasadda xukuumaddu ka leedahay iyo xeerarka weeyaan. Marka runtii waxa weeyaan aad iyo aad baan runtii aan ugu ammaanaya wasaaradda in xeerkan runtii waxa weeyaan la qodax tiro, dib waxa weeyaan loo eego oo dib waxa weeyaan xeerkan loo dhammaystiro insha Allah. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, waanu soo dhaweynaa insha Allah kulli wasaaradaha.
Xeerkan oo xeer muhiim u ah guud ahaan qaranka oo aan muddo ka wada shaqeynaynay wasaaradda macdinta iyo tamarta, wasiir Cabdilaahi uu nagu hogaaminayey, waa xeer aan rajaynayno inuu qayb ka noqdo horumarka ka socda aagga tamarta korontada. Inta badanna xeerarka utility-ga ka shaqeeya, xeerarkaasi waa xeerar qayb ka ah horumarka nolosha bulshada. Laydhkuna wuxuu qayb muhiima ka yahay nolosha bulshada.